እናንተ ክደናል፣ አስመትተናቸዋል፣ አሳስረናቸዋል፣ አስገርፈናቸዋል። እዝጎበል እኛ ባንዳ ነን፣ እኛ ባንዳ ነን። አስመትተናቸዋል። እኛ ምርጥ አምሳ ነን። በስርዓት በል መዳኛ መሞቻ በዚህ ክትብ ነው የሚኖር ይሄ አባት።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalo laysku madhay faraha lagaga gubtay ayaa ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Wollo ayay xaaladdu faraha ka sii baxday. Xogaga dagaalyahanada dhowaan qabsaday xeradii ugu weyneed waqooyiga dalka Itoobiya ayaa weli horumaro waaweyn ka gaadhaya dagaalada xooggan ee mar kale deegaanadaasi ka soconaya, iyadoo la arkaya ciidamada cirka ee dalka Itoobiya oy diyaaradahoodu si toosa ay uga qayb qaadanayaan dagaalada halaaga ee halkaasi ka dhacay. Gebi ahaanba xaaladda ayaa marba marka ka dambaysa faraha kasii baxaysa. Jenaraalkii hore ee taliyihii hore ee ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Amxaarada, Tefera Maamo, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shacabka Axmaaradu ay halgan weyn ugu jiraan oo gebi ahaanba layskaga xoreynaya buu gumaystaha nagu soo duulay uu ku wada dowladda Itoobiya, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in haddii Eritrea la weeraro ay weerari ay garab siinayaan Eritrea, ay garabna u yihiin. Sidoo kale wuxuu yidhi haddii Tigray la weeraro Tigray ayaan garab u nahay. Halkaasi ayaa laga dhadhansanaya inay gebi ahaanba aabasiiniyiintu ay isku wada dhinac yihiin, si weynna uga soo horjeedaan qoomiyadda Oromada xukunkeeda oo ay u arkaan khatar weyn oo gebi ahaanba aabasiniyiinta meesha ka saaraysa. Qorshe weyn ayaana halkaasi laga abaabulaya. Dagaalkii dhowaan lagu jebiyey militariga dalka Itoobiya weli dood weyn ayaa ka taagan. Shacabka dalka Itoobiya ayaa isla wadaagaya fariimaha ah waxa dhacay wax loo dulqaadan kara ma ah, waa inay dowladdu ciddii dhibkaasi ka dambaysay mas-uuliyaddeeda waa inay sheegtaa ciddii ka dambaysay. Dowladdu waa inay sharciga hor keenta kuwii maleegay shirqoolka askarta lagu baabiiyey iyo hubkii saaradii militari ee waqooyiga oo mar kale 2025-ta la qaatay, cid qaadatayna saacaddan aan la garanayn. Inkastoy xogaga Amxaaradu ay halkaasi dagaalo halaaga ay ka wadaan ay ku doonayaan inay gebi ahaanba ciidanka dowladda ay kaga saaraan gobolka Amxaarada. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku celisay inayna marnana aqbalaynin inay badaha ay cidigaar ah sheegato, waa dhankan dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Itoobiya waxay timi biyuhu ma aha dhaxal awow waa kaaga tegay, waa biyo la wada leeyahay, cid kastana xaq iyo xuquuq ayay ku leedahay, mana dhacayso inay qola naga xigsato biyaha. Arrintaas oo meesha ka saaraysa warkii Itoobiya ee hore, caddaynaysa Itoobiya inay ku qabso ku qadimaysata. Soomaaliya ayaana mar kale khatar ugu jirta inay gebi ahaanba Itoobiya ay ku qabsata biyaheeda, iyadoo laga baqayo Saylac iyo Lagu Haye inay mar kale ay ku duushay Itoobiya, maadaama Itoobiya tiri biyuhu waa xoolo, waa dhaq, waa biyo la wada leeyahay, cidina gaaruma sheegan karto. Sidoo kale ikhyaaray, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, waa Mustafe Cagjar, ayaa u hambaliyeeyey qolyaha Ortodhokiska ee Dhamaraja, diinta ee xuska Dhamarajaga u dabaaldegay, isagoo deegaanka Soomaalida sheegay inay tahay meesha keliya ee si toosa loogu xuso Ortodhokiska. Cagjar tallaabada uu qaaday shacabku waxay u arkaan ama ay xuska ay Axmaaradu iyo Itoobiyaanku ay ku xusayaan mid si gaara u xaglinaysa, maadaama dhowaan u mamnuucay inayn xaflado iyo xusas ayna ka dhici karin deegaanka Soomaalida, qabiilo una shiri karin, urura una shiri karin, laakiin Itoobiyaanka kale waa ay ku shiri karaan, waddooyinka waa loo xidhi karaa. Shacabka deegaanka ayaa arrintaas kafaar weyn ku noqotay.
Sidoo kale gobolkii cusba ee dowlad deegaanka ee ka jaray ka go'ayay gobolka Jarar ayaa miiska saaray. Mustafa Cagjar ayaa gebi ahaanba gobolkaasi ka dhigaya meel ama xaafadii uu ka soo jeeday, gaar ahaan degmadii uu ku dhashay ayaa la filayaa inuu ka dhigo caasimadda gobolkaas, iyadoo la leeyahay gebi ahaanba beeshii reer Sheekh Isxaaq ee waayadii dambe seef la yururka ahayd ee bahalowday ee gebi ahaanba loo galay la'aa deegaanaday deganaayeen inay mar kale lagu qanciyey inay ka samraan gobolkii labaad ee Jarar ka go'ay. Dhinaca Soomaaliya siyaasaddu weli way cakiran tahay. Muqdisho mucaaradkii 9 beri ayay dib u dhigeen dibadbaxoodii, iyagoo loo adeegsaday xildhibaano taabacsan iyo dhaqankii magaalada Muqdisho. Sidoo kale dhanka iyo gobolka aandhaho dhanka dowlad deegaan dowlad goboleedka dhankan xiga adu dhinaca inta udhexaysa Gaalkacayo adunta Puntland iyo udhexaysa iyo dhankan Galmudug aandhaho Galmudug, dad shacab ayaa lagu afduubtay si joogta ayuu afduub ku socda, deegaanadana faraha ayuu ka sibaxayaan ammaankooda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku maqli doontaan ikhyaari prime sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Dagaalla halaaga ayaa ka soconaya gobolka Amxaarada, gaar ahaan gobolka Wollo. Halkaasi ayaa lasku fara saaray mar kale ciidamadii dowladda Itoobiya ee gurmadka ugu tegay halaagii ka dhacay waqooyiga ayay halkaa Faano isku dab saareen. Gebi ahaanba dagaalla jilbaha laysu dhigay, laysu isticmaalayo diyaaradaha qarxee droniska iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa halkaasi ka soconaya. Raagga dagaalka ayaa gebi ahaanba laga seexanin 24kii saace lasoo dhaaf. Warbaahinta si kala duwan ayay ula hadleen saraakiisha halkaasi ka dagaalamaya, waa kuwa Amxaarada ee Faanada loo yaqaano iyo kuwa militariga dalka Itoobiya. Labada dhinacba guulo waaweyn ayay sheeganayaan. Waddooyinkii waaweynaa ayaa wada go'ay dhammaantood, jidadka wax ka baxa iyo wax soo galaya ma leh. Hubka noocyadiisa kala duwan dhawaaqa unba halkaasi laga maqlaya. Diyaaradaha jawiga hoose ku duulaya ee ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale halkaasi aan ka marhnayn dagaalka. Dagaalku waa mid halaaga, waa mid ay Itoobiya ay doonayso inay ugu arguddo xeradii waqooyiga wixii ka dhacay. Waa xeradii waqooyiga ee militariga dalka Itoobiya ee gebi ahaanba daf la basbeeliyey ama gebi ahaanba wixii yaalay gacanta lagu dhigay lana qabsaday. Gebi ahaanna xeradaasi ay noqotay mid aan saacaddan la garanaynin ciddii cagta marisay. Militariga Itoobiya waxay sheegeen inay amar culus u haystaan inay xoogagaasi soo afjara, laakiin jab iyo halaag ayay la kulmeen, tallaabana way rogi laayihiin. Saacadba saacadda ka dambaysana guusha waxaa hogaaminaya xoogagan loo yaqaana Faana ee hubkii militariga ee dalka Itoobiya uu gacanta u galay. Xiisaduna aad iyo aad ayay uga sii daraysa. Halkaasi waxaa ka hadlay Genaraal Tefera Mamo, waa taliyihii hore ee ciidanka Liyu Booliska deegaanka Amxaarada oo dhinaca Faanada ka dagaalamaya ama Faanada ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi: guulo waaweyn ayaan gaadhnay, dagaalku waa uu soconayaa, gumaysiguna waa uu jabay, waana iska saaraynaa, suurtagalna maah inay baaqi nagu sii ahaadaan. Wixii ku dhacayna cashir ayuu yahay, inta ka hadhayna waa sii dhammaystirayna. Laakiin waxaa la yaab kale ee Genaraal Tefera Mamo uu ka hadlay ayaa ah in uu sheegay in Amxaaro, Eritrea iyo Tigray inay hal raas yihiin, marnana aan la aqbali karin maalin boqolo in la gumaado, maalin boqolo halkeeda lagu baabi'iyo. Wuxuu yidhi: war madaxa kor u qaada oo garta shacabkiina Amxaarada wax lagu dhigay. Laakiin wuxuu sheegay Eritrea haddii la weeraro inay ka dhigan tahay dagaalka Amxaarada lagu soo qaaday mid lamid ah oy garab iyo gaashaan buu yihiin shacabka Eritrea. Haddii Tigray iyo Maqale la weeraro, waxaanu gaashaan iyo garabba u nahay, wuxuu yidhi, shacabka Tigray. Saddexdaa qolo ood moodid haddayna isku dhinac mareen, gebi ahaana loo heshiiyey qoladii Oromadahay, ayaa la garan layahay sida uu xaalku noqon karo Itoobiya, maadaama Oromadii laga soo qaaday qoys aan ka mid ahayn dalka Itoobiya, xukunkana hayn karin, dalkana xoog ku qabsaday. Sidii la iskaga xorayn lahaana hadda laga abaabulayo Casmara, Maqala, Baxardaar iyo deegaanada kale degan yihiin Aabasiiniyiintu. Xaalka ayaana ahaa mid aan wanaagsanayn, shacabka Oromaduna wayba yaaban yihiin. Sidoo kale dowladda Itoobiya ee aandhaho shacabka dalka Itoobiya ayuu walaac badan soo wajahay.
Shacabka Etoobiya fariimo waxay isla wadaagayaan ay dowladda Etoobiya kaga codsanayaan in ay sheegto mas-uuliyadda ciddii qaadan lahayd waa dagaalkii ka dhacay xeradii waqooyiga oo lagu qaqabtay kumanaan ciidanka Etoobiya, laguna laayay kumanaan kaleeta, kuwo kalena ay dhaawacayeen. Waxay isla wadaagayaan sawirada askarta iyagoo dhahaya waxa dhacay wax loo dulqaadan kara maaha, dowladdu say u sheegan kartaa bad iyo dowlado kale inay la dagaalamayso iyadoo dalka gudihiisii uu ka dhacayo? Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha, dowladduna khayaali bay ku jirtaa bay dheheen, ee marka hore dagaalka gudaha cilaamiso sidii ay dalka gudihiisa u xoreyn lahayd. Sidoo kale Etoobiya ayaa mar kale ku celisay inaan la kala lahayn biyaha badda waa dowladaha dariska. Waxay tiri Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea nagama sheegan karaan biyaha. Waxaan u malayn Eritrea iyadu waa dowlad xiniyaheeda fushay, waa dowlad awood military leh, waa dowlad wax iska dhicin karta. Kuwii Soomaalida ee ayaguna si xooga weynaa, ayaguna si xiniyo weynaa, haddii la dhaho biyaha waan wada leenahay, Etoobiya ay soo huleesho, sida ay iskaga celin doonaan? Kolley Soomaaliya waa dad lihiin badan, waa dad faytaris ah, waa dad aan dagaalka loo tilmaamin sida aan naqaano, laakiin midnimo iyo mowqif iyo wadaniyada meesha ka baxday oo qolo walba waxay aragtaa qolada ayada u dhow ayay cadow u aragtaa. Maanta haddii la weeraro Saylac iyo lagu haye ciidamada Etoobiya ay ku duulaan, iska daa markii la difaaci lahaye, Somaliland baa dhihi Soomaaliya nagu soo duushay, Itoobiyana waa walaalaha noo sharci bay ku timid bay dhihi. Marka waxyaabaha la yaab kale ee dadku ay isweydiinayaan iyo sida ay ku dhici karto ayaa ah sida looga hortegi karo gebi ahaanba duulaankan qaawan ee Etoobiya ay sheegtay. Waxayna sheegeen inay biyaha tegi doonaan, ayna cidnana weydiin doonin, ayna dhaqaaqi doonaan mar aan fogeyn ayay sheegeen ciidamada ee dalka Etoobiya. Waana xaalad cusub oo mar kale soo korodhay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida waa Mustafa Cagjar ayaa u hambalyeeyey qolyaha Orthodoxiska, isagoo yidhi waa Jigjiga meesha lagu dabaaldego, waa Jigjiga meesha midaysa shacabka, qof walbana aragtiisa cabiri karo, iyadoo huteeladii waaweynaa ee deegaanka dhammaantood albaabada loo laabay loona xidhay. Qoys Soomaaliyeed sideebuu ugu shiri karaa? Urur Soomaaliyeed sideebuu siyaasadiisa uga sheekeyn karaa? Maantana Orthodoxiskii ayaa u dabaaldegaya dabaaldegooda loo yaqaano Dhamaraja, oo ah mid laga xuso guud ahaan dalka Etoobiya oo ay xoogaga Orthodoxisku ay xusaan, ayuu Mustafa Cagjar ugu hambalyeeyey, wuxuuna yidhi xusa, ku dabaaldega deegaanka Soomaalida, ku damaashaada, waa meelaha aada xorriyadda xorta aad ku haysataan. War Cagjarow, war kuwii kula dhashay halgamayaashii ayaad u diiday inay shiraan, wadaniyiintii ayaad u diiday inay shiraan, beelihii Soomaaliyeed ayaad u diiday inay shiraan. Qolyahan Masiixiga ee Orthodoxiskana waxaad leedahay saa doontaan u dabaaldega, saa doontaan u dabaasha. Waa deegaanka Soomaalida oo siyaasaddii curyaantay, Soomaalinimadii curyaantay, wadaniyaddii curyaantay, danaha gaarka iyo maaragtay leefleefkuna uu awood batay waay. Sidoo kale gobolka Jarar, gobolkii ka go-ayay oo muddo dheer khilaafkii soo jiitamayay oo isku hayeen beesha reer Sheekh Isxaaq iyo madaxweynuhu, ayaad muddo hadda dhanan u dhacay. Beesha reer Sheekh Isxaaq dhaqaalay ku qanacdaa la yidhi. Waxaa la yidhi mustaqbalka doorashada soo socota 2026-da ee loo madlan yahay inay dhici war looma haya dalka Etoobiya, Juun bisha lixaad inay doorasho ka dhacda la rajeynaya Etoobiya. Markii aan soo noqdo anoo Cagjar, haddii dib laysoo doorto, wasiiro iyo madaxweyneyaal baa naga dhigi iyo guddoomiyaal badan baa ina siin iyo xilaal hor leh, haddana lacag iga qaata inta 6-daa bilood ilaa sanadka 3-da bilooda ka hadhay, doolarkii adduunka qaata. Way qaateen baa layidhi. Cagjar gobolkii caasimadiisii waxaa la siinayaa Cagjar xaafadda ku dhashay, isaga maade waa isaga magaalada ku dhashay yaa la siinaya. Sida xogta nagu soo gaadhay dhankaasuna wax u socdaa. Guul baan leenahay madaxweynaha ka guulaystay. Beesha reer Sheekh Isxaaq baryahan seefal yururkahayd waxaad moodaa inay gebi ahaanba ay dhinac ay u badataad moodaa. Akhyaari, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka saameyda kulmi doon, waxaan kaga tegaynaa sidaa.